Si fiican buu runtii u sharxay. Taariikhdaasi waxay ahayd 1982, 20kii February, dhacdo ka dhacday magaaladan Hargeysa iyo magaalooyin kaleba ku fiday markii dambe oo Somaliland. Dhacdadaasi waxay ka bilaabantay dhallinyaro iminka waayeela oo odayaala oo qaarkood halkan fadhiyaan, wakhtigaana ahaa dhallinyaro uun ka soo baxday markaa jaamacadaha, macallimiin, injineero, dhakhaatiir iskugu jirtay, oo doonayay inay baahidii ka muuqatay dalkeenna, sida dhakhtarka Hargeysa oo kale, oo baahi badan fara badan ka arkeen oo aan wax allaaliyo wax adeega oo markaa ka socday aanu jirin, iyagu isku xilqaamay, ayaa taliskii waagaa jiray ee rajiimka Maxamed Siyaad Barre, waa ku dhigateen baan umalinaya taariikhda, wuxuu sameeyey, wuu xidhxidhay, wuxuu duldhigay seefta inuu kurta ka guro dhallinyaro idinkoo kale ah. Dugsigan Gacan Libaax, dugsiyada sare ay hormood ka hayeen 26-ka Juun, Faarax Omar, Maxamuud Axmed Cali ayaa dhagax tuur sameeyey. Waxaa lagala hor yimi rasaas nool baa loogu soo jawaabay, beebee iyo tawaangi iyo shiilkayaal, wax walba oo lagu furay. Arday ka mida dugsigan Gacan Libaax, iminka Sheekh Ibraahim baa loo bixiyey, ka mid ahaa oo Barre la odhan jiray iyo macallin, labadaasiba waxay ku dhinteen geerida dhacdadaasay ku geeriyoodeen. Markaa taariikhdu horta waxay ku bilaabantay dadka ardaydaa gadooday ee macallimiintoodii iyo aqoon-yahanadoodii oo birta la saarayo ayaa dhagaxa loogu badheedhay in lagala hortago ciidamadii xoogga badnaa ee taliskii Maxamed Siyaad Barre. Waana ku guulaysanay oo dilkii waxa loogu beddelay xabsidaayin iyo xadhig dheer iyo waxyaaba noocaas. Maanta way nool yihiin badi, qaar dee dhowaan geeriyooday wakhtiya dhexe way jireen, laakiin badankoodii way nool yihiin, alxamdulilah, waanay joogaan, waanay soo gaadheen. Dhallinyarada iminka ardadan ubaxan, hablaha iyo inamadaba ee halkan fadhiya, waxaa haysataan fursado fara badan oo aanaan haysan beriga, wakhtigaa maanaan haysan, hadday waxbarashada tahay, hadday dhan walba tahay, hadday xorriyadda tahay, hadday ammaanka tahay, hadday dadaalka waxbarasho tahay, oo dee jaamacaduba kamay jirin gobolkeenna, Somalilandba kamay jirin. 1200 oo kilomitir ayaa loo doonan jiray jaamacadda. Maantana jaamacadihii way ka buuxaan. Dee tiradoodii waad garanaysaa in halkay marayso, idinkaaba aada u yaqaana. Markaa fursad baa haysataan tii annagu aan ku jirnay cabsida iyo argagaxa iyo dhibaatada iyo xadhigga lahayd, safe baa ka timi. Waa alla mahaddii, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Idinka waxaa idinla gudboon maanta inaad fursadda haysataan ka faa'iidaysataan oo dadaal samaysaan oo waxbarashada aad ku dadaashaan oo qalbigiinna aad siisaan inaad waxbarataan, waayo mustaqbalkiinnu, idinka mustaqbalkiinnu iyo mustaqbalka qarankuba waa dadaalkiinna. Future-ka dalku wuxuu ku xidhan yahay dee ubaxaa soo kacaya iyo kayruhu meel walba wax ka baranaya Somaliland ayuunbuu mustaqbalka qaranku ku xidhan yahay, kiinuna ku xidhan yahay. Kaas ku dadaala. Waxaa kaloo dhan Ilaahay dadka muu wada simin, hadday adduunyo tahay, hadday xaalad kale tahay, laakiin wakhtiga hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu taajir yahayba iyo hadduu danyar yahay, 24 saacadood weeyaan. Wakhtiga waa laga sameeyey, wakhtiga ka faa'iidaysta.